Sanadkii 40aad yaa saatirkeen alla weyn saantood isku keenay, intaas waa la sabraayey. Adna si kastoo lagu yeelo, sad kastoo lagaa boobo, sibiq inaad ku carootid, seeflabood ad ahaatid, waxba kuu suubsami maayo. Ee sabaraa la rabaa oo siduu roon lagu sheegay samaan lagu gaaro. Marka hore suban adig sabar. Waxaad tiri ninkaas gaasliyaa meeshay noo gaarto waa inaad tegi. Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Waxaan ahaa warqadii waaba haystaa jeexjeexeeda, maxkamaddaad tegaysaa, waa dacwoonaysaa, maxkamadda xaqaa kaa qaadaysa. Wax problem iyo maaragtaa dagaal iyo dhibaat aad sheegaysid maaha. Maxkamadda iska tag, waxaad dukumentiga qoranaysaa arji codsi ah, ninkaas waa lii dacwo qaada, haddii sharciga u leedahay waa lagu siinaa xoolaha, wax kaa dhumaayo.
Walaalo, maxkamadda maxay tahay oo yaa dhalay maxkamadda? Weligay aniga waxa aad sheegu haysidba ma maqal.
Maxkamad mataqaanid waxay tahay?
Aniga waa kuu sheegay, yaraanteyda ilaa hadda guri yaa laygu ooday, walaalo.
Aan kuu sheegay.
Adduunya aan ogahayna ma jiro, maanta iigu horaysoon soo baxay.
Haddaba aan kuu sheego.
Haye.
Maxkamad waxaa la dhahaa labadii qof ee is haysataa meesha lagu kala garqaado.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Haddana arji iska qor, wax dhibaata problem male, maxkamaddaa geynaysaa, ida xaqaa ku siinaysa wax sharci yahay.
Arjiga maxaa waaye?
Calaa kulli xaal dhegeyso, waxaa loo baahan yahay horta kor kalsooni ay ugu qabto.
Haye.
Sidaan kuu sheegay, maadaama meel nin yar aad tahay, meeshaan aad joogto ma kaaga tegi karo.
Haye.
Waxaa tiri sida maaragta ano cunug yar aa guri la ii geliy, haddaan ka soo baxay.
Haye.
Marka waxaan jeclahay inaan maxkamadii guyo arji aan ku qoro, ku balmeed aan ku dhameeyo inta arrimaha kaaga dhamaanayso. Marka waxaas oo maaragta suspect ama cuqdada ha iga qabin, maaragta anaa ku dhameynaya arrintaas, waana sii ballamayna goorta maaragta.
Walaalo, horta aadaa u mahadsantahay. Walaal jir Allah kaa dhigo. Nin fiican aad iila egtay, walaalo, amaad ikhiyaamaysaa laakiin Weli geesi shaydaanka ay dhahaan dhibaatadiis ii geystay yaa wadnayga ka buuxo haya.
Ha ka cabsani.
Walaalo, amaad ikhiyaamaysaa.
Kiilow Kiilow shanta far Ilaahay ma simin, nin waa xun yahay, nin waa fiican yahay.
Arjiga aad sheegu haysid aad la suubaysaa maahino kulley, maxkamadan adaa ila aadaysaa.
Anaa kula aadaa.
Waa mahadsan walaalo. Intee degantahay adiga horta?
Ani horta nin Xamar degan mihi.
Haye.
Marar qaarkood aan imaadaa duqo adeerkii Axmed Mucool dhahayo. Aan Xamar degan, afaara iga xidhnaan ka dhamaystira.
Intee degan tahay?
Waxaan deganahay Afgooy, gedigiis kalaan deganahay.
Walaalo, waa ka meeshii aan kuu sheegayba waayo oo la yidhi beerta mehay ku taalaa gediga dambe igu soo celiba Afgooye mahayno, meeshaas waay walaalo.
Beerta meesha ku taal?
Meeshaybu ku taal.
Haddii Afgooy beerta ee maarata gediga kale beerta ay ku taalo oo warqadaada wax sharci waafaqsan u yahay, maxkamadan ay kusoo dhamayso, beertaa makaa dhamayso. Maxaa yeelay Afgooy geed ilaa geed anaa u qala, anaa ku dhashay, intaan ku dhashay.
Axsanta.
Fahmaysaa?
Axsanta.
Marka waa kaas, waa sii ballameena hadda beritaas imaanna subaxii saa meesha u aado.
Hadda intee dib ogaahaysaa laakiin?
Ani meesha ayaa gurigaaga iska aadaysaa marka.
Guriga aad sheegu haasidna intees ii yaal walaalo? Aniga waa rafaadsanayaan ku dhahay, inaa lilah.
Maqal marka, dhegayso, haddar anaa ku wadaayo, maqal suubane, haddar anaa ku wadaayo. Waxaan ku geynaa duqa adeerkii Axmed Mucul dhahayo. Anaa kaala hadlaa, waxaan leeyahay ninkaan miskiin dhalinyaro waa jidkaan kasoo qabtay, ma fahmaysaa? Asoo maaragta haraadsan biyaan ka bixi, markaan wareystayna dhibaato ii sheegtay. Marka intii dhibaatadiisa ugu dhammaanayso, ma fahmay, guriga hanala joogo, markii adhisu dhamaatana waa soo raacayna.
Waaya abo.
Fahmaysaa?
Waa mahadsan tahay, saasaan kaas.
Hadarna keen.
Xoogaa biyahaygaan dhamaysaa.
Haddaa cashar rabtid iska cashee.
Maya, waa mahadsan tahay.
Biyaha.
Anaa igu fulan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa i dherjisa, Allah ku dherjiye walaalo.
Barbalama dhagaadhada.
Ila jiifi intiin.
Wareere weytaqaan waanada waxtarkayga waaye.
Ninkii oo weedaan wataa weylahiisku waraabtahaa.
Kuma wareere weytaqaan waanada waxtarkayga waaye.
Isla soo wadaagnay waa intaa wehelnoo ehe waxdaramin waa watiin Allah waab xalaaleedaan ku waarne waxdaramin waa watiin Allah waab xalaaleedaan ku waarne waab xalaaleedaan ku waarne.
Ninkii oo weydaan wataa welihiisku waraabtahay.
Uma wareere weesaqaad waanada waxtarkayga waay.
Ninkii oo weydaan wataa welihiisku waraabtahay.
Uma wareere weesaqaad waanada waxtarkayga waay.
Waqti kuwii iswalaalsadaane warxunta shiilaa weerara. Waqti kuwii iswalaalsadaane warxunta shiilaa weerara. Waana diidiyo kii walwaa waddada waa ka wareersadaane. Waana diidiyo kii walwaa waddada waa ka wareersadaane. Waddada waa ka wareersadaane.
Ninkii oo weelaan wataa weylahiisku waraabsahaa.
Uma wareere weysaqa waanada waxtarkayga waay.
Ninkii oo weelaan wataa weylahiisku waraabsahaa.
Uma wareere weysaqa waanada waxtarkayga waay.
Aan bijood ku socdo jojooga maaragtay.
Maxaa yarka oo cad oo timaka weyn leh baarku bijood ku socda miya? Yarkaas maxaa hadda mar waa meelaha waa iga muuqday. Maxaa waa hadalkaas? Ahlan wasahlan. Hay.
Geedka socday laguma dhaq.
Gaasi aniga waay.
Dacwo baa lagu.
Yaa u qaba dacwada?
Anaa u qabo.
Waraa dacwo dacwo meera.
Muxuu halleey?
War dambi badan oo gal wax kasta walaaq waayaan.
Aqoonsiga ay tus. Dacwa lagu qabaa. Maxaan sameeyey? Maxaan haleeyey? Yaa dacwo ii qaba?
Muxuu halleeyeyna?
Oo sharcigaa qabta wax badan oo walaaq.
Intuu igeyna waa raacaa dhaaf. Station lamo. War anaa soo dibraa iska dhaaf. Nakeen.
Waxaan arrintaas goobjoog ka ahay. Waxaan goobjoog ka ahay arrintaas. Samboole, Xasan Samboole.
Waraaqdaas waxaa ku qornaa, anaa la ii diray, anaa soo qaaday, waxaana ku qornaa dhulbeereed 30 hektaar, 30 hektaar oo ku yaala agagaarka Afgooye. Waxaana siiyey waraaqdaas Allaha u naxariistee Sheekh Cumar oo ahaa daadka Sheekh Cumar aabihii ayaa abaalgud u siiyey. Anaana la taagnaa la fadhiyey mana aqriyey waraaqda. Warka aan ogahay oo xaqiiqda oo tafaqiran baa
Maadaama aan maxkamadda hor keenay eedaysanaha eedaynta lasoo aan ku soo eedeeyey Jaalagaasi Sheekh Cumar oo ah eedaynta dembigeeda dukumenti sharciyeyn ah ku saabsan qodobka 379 loo akriyo 372 iyo xaaladda dembiga cuslaysa ee qodobka 39aad xarafkeeda ba xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in lagu xukumo 8 sannadood oo xarig.
Soo gabagabay dooda.
Garsoorayaal iyo dadweynaha meesha isugu yimid, maxkamadda idaa xoogaa lahayd wixii markhaatiyaashu ay meesha ka fureen. Anigoo ku hadlaya magaca muwakalkayga Gaadi Sheekh Cumar, kana difaacaya eedda loo haysto oo ku xusan qodobada 379 lala aqriyo 372 iyo sifaalaha dembigu cuslaysiiyo 39 xeerka ciqaabta guud. Haddaba iyadoo loo qiimeynayo eedaysanaha xaaladaha ama sifaalaha dembiga fududeeya, waxaan ka codsanayaa maxkamadda iyadoo cuskanaysa qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta guud in eedaysanaha loo khafiifiyo dembiga lagana sii daayo eedda loo haysto. Markaa ma jirto wax cad oo muuqda. Yaal guddoomiye, garsooryaal, waa mahadsantihiin.
Waxay soo gudbiyeen oo go'aankooda ahaaday in gaalshira lagu geeyo aad 6 sano ku gaartid. Maxkamaddana waa xiran tahay.
Walla wax dhibaataa ma jiraan. Waa arkaysaa malay ninka saaxiibkay ahaa. Waxaan ku weydiiyey, adiga xaalkaadii lacagtaadii deynta ahayd xaggee bay ku dambaysay horta? Adoo dacwadaadii maxkamadda shililka la aaday ay u dambaysay, maxaa lagu xukumay adiga?
Maxkamadda shililka waxay ii soo xukuntay in gurigii Xaaji Cumar la ii munaadeeyo. Markii la ii munaadeeyo in 60dii malyan la
60dii malyan lagu siiyo oo marka guriga la tago kabacdi adiga lagu siiyo lacagtaadii. Aniga lafteyda xaqay aan ku lahaa oo intaasoo sano ilaa la shaqaynayay, waxaa sidaas oo kale anna waxaa la yidhi guriga marka la muraadeeyo ayaa lagu siinaya waxaa.
Waxaan rabnay maadaama maxkamaddii go'aan ay ku dhawaaqday, horta ninkii waaba yani xukmiseen, walaakin aniga arrinteeda ku kala saaray. Aniga warqadayda ma iga maqan walaalo, warqadayda iga maqan hakaseen wax yeelaa. Marka warqadaas la'aanteed wax i suurtagelayana male. Waa i samaysan miya? Aada mahadsan tahay, axsanta. Oo warqadii laftirkeedaad i samaysan. Axsanta, axsanta. Ilaahay.